Maamulka iyo mas-uuliyiinta hosbitaalka weyn ee Manhal Specialist Hospital oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh ayaa bulshada ugu bushaareeyey adeegyo cusub oo cusbitaalkaasi uu soo kordhiyey shacabka ku dhaqan nawaaxiga gobolka Togdheer. Waxaana qaybta uu cusbitaalku ku leeyahay suuqa dhexe ee magaalada Burco gebi ahaanba lacag la'aan laga dhigay kaadhka loo goosto aragtida dhakhtarka, iyadoona sidoo kale qiimo dhimis ballaadhan loogu sameeyey adeegyada kala duwan ee uu cusbitaalku bixiyo. Agaasimaha cusbitaalka Manhal Burco, Dr Maxamed Xuseen Xirsi Caamir, ayaa bulshada u sheegay inay ka faa'iidaystaan adeegyadani.
Sida caadada, cusbitaalka Manhal Burco dadka wuxuu la socodsiiyaa mar walba wixii horumar ah uu soo kordhiyey ee ku saabsan adeegyada caafimaad ee cusbitaalku uu qabto. Cusbitaalka Manhal Burco wuxuu ugu bashaareynayaa bulshada gobolka Togdheer iyo cid kastoo ku xidhan qaybta suuqa ee cusbitaalka uu leeyahay. Bulshada loogu adeegaa gelinka dambe. Dhakhaatiirta cusbitaalka ka shaqeysa gelinka hore qaar ka mid ah ayaa xaggaa fadhiista, gaar ahaan dhakhtarka indhaha iyo dhakhtarka carruurta. Bulshada halkaa waxay ka heshaa adeeg lacag la'aan ah. La kulanka dhakhtarku waa lacag la'aan, qiimaha shaybaarkuna aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay. Bulshada waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inay ka faa'iidaystaan adeegaas. Sidoo kale qaybaha kale cusbitaalka Manhal Burco aa wada ogtihiin bulshadu ay ka dheregsan tahay, qaybta ENT-ga ama cunaha iyo sanka iyo dhegaha, qaybta ilkaha, dhakhtarka dumarka, dhakhtarka cudurrada guud, dhammaantood waxay mar walba heegan u yihiin sidii bulshada ay adeegyo hufan iyo dhakhaatiir khibrad leh ay ula kulmi lahaayeen. Waxaanu u soo kordhinaa mar walba bulshada adeegyo casri ah. Dhakhtarka dumarka waa dhakhtar 40 sano khibrad ah u leh daaweynta iyo qalliinada dumarka. Dhakhtarka indhuhu waa dhakhtar takhasusa. Qaybta ilkaha dhakhaatiir takhasusaa joogta. Dhakhtarka ENT-ga ama cunaha iyo sanka iyo dhegaha waa dhakhtar muddo 7 sano, 8 sana cusbitaalka iyo gobolka ka shaqaynayay. Bulshada waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan adeegyadaas. Waxaa loo soo kordhiyey qalabo casri ah oo, maxaan ku dhahay, la jaan qaadaya cilmigan caafimaadka ee casriga ah. Qaybta gargaarka degdega ama emergency departmentigu 24-ka saacadood way idiin furan tahay, habeen iyo maalinba way shaqaynayaan. Shaqaale carbisan iyo dhakhaatiir khibrad leh ayaa diyaar idinku ah. Waxaan u rajaynaynaa bulshadu in ay ka faa'iidaystaan. Waa cusbitaal u adeega danyarta iyo bulshada inteeda kaleba. Waa cusbitaal ku suntan inuu khayri yahay oo campaign free ah sameeya. Waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, qaybtan weyn ee cusbitaalka ah ee ku taalla Manhal area iyo qaybta suuqaba inay dadku ka faa'iidaystaan oo ay ka helayaan dhakhtarkii carruurta iyo dhakhtarkii indhaha oo gelinka dambe diyaar ku ah, kaarhkooduna free yahay, shaybaadhaduna ay qiimo aad u hooseeya loogu sameeyey. Muraayadihiibaa ku diyaara oo iyaguna adeegooda halkaa ka helaysaan, kuwii aragga iyo kuwii xaragadaba. Waxaan u rajaynaa, insha Allahu tacaala, bulshadu inay adeegyadaas ka faa'iidaystaan dardargelinta loogu sameeyey iyo dib u casriyeynta.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq Baradho, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.